Dhowaan Xamar waxaa gaaray xubno ka tirsan garaadada Laascanood, kuwaasoo la kulmay Xasan Sheekh iyo saraakiisha Masaarida. Inkastoo la xaqiijin karin, laakiin warar ayaa sheegaya saraakiisha Masaarida iyo Xasan Sheekh bayna kala hadleen garaadadaasi sidii hubka hadda la keenay Xamar loo gaarsiin lahaa maleeshiyaadka.
80,000 oo cod buu Isxaaq Carrahayaa. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa 80-kiina kun ee cod.
Ee dhiigbaxa u dhintay intii lagu soo siday dhakhtarka waxaa ka mid ah Saynab Saleebaan Ibraahim iyo Hodan Aadan Ismaaciil, caafimaad la'aan.
Carruurtaydu waa taa geedka dee wax ku dhiganaysa aragtaan. Waxaa raacaa intaa iskuul ma lihin, goob caafimaadna ma lihin. Magaaladan waxaa la yidhahaa 40 sannadood bay dhisnayd. 40-kaa sannadood wax wax nooga qabtoo noo yimaada maana arag.
Baahiyaha asaasiga ee duruufaha ka jira deegaanadan ay degaan beesha Isxaaq Care iyo matalaada ku leeyihiin Somaliland wax isleh oo isku dhow midna maahan. Toddoba xildhibaan ayay ku leeyihiin miisaska lagu jaangooyo baahiyaha ka jira deegaanada Somaliland. Saddex xildhibaan beeshan Isxaaq Care wuxuu ku leeyihiin golaha wakiilada Somaliland, laba xildhibaan waxay u fadhiyaan golaha deegaanka Hargeysa, laba xildhibaan waxay u fadhiyaan golaha guurtida Somaliland. Marka deegaankaasi lama oran karo waxaa dayacay oo hagarraday xukuumadihii kala dambeeya ee soo maray Somaliland. Ee deegaankaasi waxaa hagarraday dadka ku matala hay-adaha dooliga iyo siyaasadda Somaliland. Hubkan la keenay Xamar waxaa laga leeyahay saddex qorshe. Qorshaha koowaad, hubkaasi in lagu hubeeyo ciidamo Soomaaliya oo ay tababaranayso Masar, kuwaas u adeegi doona danaha Masar. Midda labaadna, qorshaha laga leeyahay hubkaasi waxa uu yahay in lagu hubeeyo laguna xoojiyo maleeshiyaadka hadda ka dagaalama bariga Sool, gaar ahaan Laascanood. Sidoo kale qorshaha waxaa ku jira hubkaas in lagu hubeeyo maleeshiyaad hadda tababar uga socda Jabuuti iyo Eritrea, kuwaas qorshuhu yahay inay ka dagaalamaan ama in lagu beero galbeedka Somaliland. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalkan figa isagoo meel fog garo. Waxaa rabaa inaan kaa dabageeyo xogta maraakiibta hubka soo gaaray magaalada Muqdisho, ujeedada laga leeyahay, cidda gaarka gacanta geli doono iyo saameynta ku yeelan karo hubkaasi amniga guud ee Somaliland. Qodobkaasi qodobo kaleba anaa kaa dabageedi doono, balse marka hore aan ka hormaro qodobkan. Siyaasaddii doorashooyinka Somaliland inay gaareen halka ugu sarreysa waxay ku ogaanaysaa calaashaan dhiinjar inay soo qortay. Waxaad ku ogaanaysaa siyaasiyiintii loo wakiishay arrimaha siyaasadda waxaa ka horeeya dhaqankii. Midaan waxaa sabab u ah dadku inay ka aamin baxeen siyaasiyiintii ku matalaysay siyaasadda Somaliland.
Aamusnaanta hablaha lagu meheriya, wax dambe aamusaya ma jira. Miidiya haddii laga hadlana miidiyaha ka hadla, haddii qur-aan la akhriyana qur-aanka akhriya. Cidda la shukaansanayana dee rag iyo dumarba waa joogtaane, soo sheego ha laga soo reebo oo ha la yidhaahdo war dee reerkaagu musharax buu leeyahy, madaxweynihii qaranku reerkaagu ka dhashay, intaad cid kale intaad cid soo kordhin lahayd bal codkaaguna hala.
Horta dhaqanku weligiisba qayb ayuu ka ahaa jaangoynta siyaasadda Somaliland, laakiin maanta heerku gaaray weligiis ma gaarin. Midaasna waxaa loo sababeyn karaa laba mid. Midda koowaad, siyaasadii ay ku kala fogaadeen siyaasiyiinta Somaliland labada sano ugu dambeysay. Siyaasaddaasna waxay saameysay deegaanadii kasoo kala jeedeen siyaasiyiinta isku hayay siyaasadda Somaliland. Midda labaad, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku matalaya shacabka hay-adaha dooliga oo lumiyey kalsoonida shacabka iyo deegaanada ay matalayeen. Midaasna waxay sababtay nin walba ciisaantiisa inuu la yimaado ceelka.
Waanta waa laysu badheerayaa, waxaa laysugu badheeraya nin waliba wuxuu hayaa ama hubka soo dhigaya. 80,000 oo cod buu Isxaaq Carrahayaa. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa 80-kiina kun ee cod inuu idiin gooyo xaqa aa leedihin oo uu idiin gooyo 80-kiina kun ee cod. Waa go'aan lagana noqon maayo. Isxaaqna istawi, wax meel kale badhan loomaayo. Isxaaqow istawi, halkaasaa maraysaa, halkaan farta idinku fiiqaba maraysa. Waa go'aan, waa go'aan, wax laga celinayaa ma jiro. Midnimadiina ilaaliya. Midnimada Isxaaq Carre ayaa wax ku noqonaysa, taasaa wax ku doonaysa. Midnimada Garxajis baa wax ku noqonaysa, midnimada Habar Yoonis baa wax ku noqonaysa, midnimada Isaaq baa wax ku noqonaysa, midnimada Somaliland baa wax ku noqonaysa.
Reerkaygana suldaankooda ceelku la yimid. Horta suldaanka qodob muhiim ayuu ka hadlay. Qodobkaasna waa midnimada, midnimada Isxaaq, midnimada Habar Yunis, midnimada Garxajis, midnimada Isaaq, midnimada Somaliland. Waa arrin aada u fiican. Markii hadda la rabo in la dhiso guri, waxa laga soo bilaaba xagga hoose. Gurigaas waxaa la adkeeyaa marka hore asaaska ama seeskiisa hoose. Sababtan waxay tahay gurigaasi inaysan si fudud u dumin roobabka iyo duufaanada. Somaliland waa la mid gurigaasi. Jiritaankeedu waxaa asaas u ahaa Somaliland midnimada beelaha wada dhistay Somaliland. Midda kale, go-aanka suldaanka ay ah in codka la siiyo xisbiga Wadani, go-aankaasi suldaanka waxaa ka keenay duruufaha dayaca ka muuqda deegaankiisa, waana halkaa ka tiraa Soomaalida dariga karkarka waxaa ka keena kuleelka. Suldaankana go-aankan waxaa ka keenay duruufahaasi dayacaasi ka muuqda deegaankiisa. Inkastoo duruufahaasi ay ka wada jiraan guud ahaan deegaanada Somaliland, laakiin deegaanada ay degaan beeshan Isxaaq Care Waxay ka mid tahay deegaanada ugu liita ay ka jiraan baahiyaha asaasiga ah. 30-ka sano ee dheeraadka hadda ay dhisantaha Somaliland, deegaanadaasi ay deegaan beeshaasi lama gaarsiin, iska daa horumar kale, caafimaad iyo waxbarasho.
Ee dhiigbaxa u dhintay intii lagu soo siday dhakhtarka waxaa ka mid ah Saynab Saleebaan Ibraahim iyo Hodan Aadan Ismaaciil. Caafimaad la'aan darteed bay nooga dhinteen, haa.
Goob waxbarasho male, hadday tahay madrasad iyo hadday tahay iskuul toona ma dhisno. Carruurta waxaa halkaa ku kalifay waa dugsi la'aan weeyaan. Goob soo daato buugaagtu way ka qoyaano, waanu ka yaacnaa.
Wax adeega oo noocu doonaba ha noqdee oonu dawladda ku leennay oo lana siiyaana ma jirto. Xildhibaanadan halkan ku doorannay iyaga kuwaasi si gaaraan usii canaanaana. Warhooy warhooy, may dhammaan aroorta iman.
Carruurtaydu waa taa geedka dee wax ku dhiganaysa aragtaan. Waxaa raacaa intaa iskuul ma lihin, goob caafimaadna ma lihin. Magaaladan waxaa la yidhahaa 40 sannadood bay dhisnayd. 40-kaa sannadood wax wax nooga qabtoo noo yimaada maana arag. Magaalada Kaam Cumar ee degmada Sabowanaag ka tirsan.
Baahiyaha asaasiga ee duruufaha ka jira deegaanadan ay degaan beesha Isxaaq Care iyo matalaada ku leeyihiin Somaliland wax isleh oo isku dhow midna maahan. Toddoba xildhibaan ayay ku leeyihiin miisaska lagu jaangooyo baahiyaha ka jira deegaanada Somaliland. Saddex xildhibaan beeshan Isxaaq Care wuxuu ku leeyihiin golaha wakiilada Somaliland, laba xildhibaan waxay u fadhiyaan golaha deegaanka Hargeysa, laba xildhibaan waxay u fadhiyaan golaha guurtida Somaliland. Marka deegaankaasi lama oran karo waxaa dayacay oo hagarraday xukuumadii kala dambeeya ee Soomaaliya Somaliland, ee deegaankaasi waxaa hagarraday dadka ku matala hay-adaha dooliga iyo siyaasadda Somaliland. Waana midda keenaysa in laga amabaxo siyaasiyiinta u dhexaysay deegaanka ay matalaan iyo dowladdii. Waxaase nasiib darraa maanta 30 sano kadib in gudaha Somaliland ay ugu dhintaan hooyo iyo ubadkeeda cirbad dhig joojin ah. Midaana sababteeda waxaa iskale siyaasigan deegaankiisa usoo baahanaya markuu ka leeyahay dana siyaasi ah, inta kalena uusan ka aqoon dadka intiisa kale. Ugu dambeyntina qodobka waxaan kusoo koobayaa deegaan kastoo Somaliland ah, maadaama iyagu ay la soo baxayaan qofka matalaya deegaankooda, ha la soo baxaan qof karti leh, awoodna u leh inuu usoo dhacasho xaqa iyo xuquuqda deegaankooda, yuusan noqon codkaaga mida ku cishooto. Markaana Muqdisho, dowladda Masaarada Xamar waxay usoo direen laba markab oo nooca dagaalka ah oo mid ka mid a uu sido hub, halka midka labaadna ilaala ka haya markabkaasi hubka sida hadda ka muuqata oo muuqaalkan.
Ciidamada Masar ayaa soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Saad u wada jeedaan, waa markab ay leeyihiin ciidamada Masar, astaantay ku sawiran tahay calan.
Hubkan la keenay Xamar waxaa laga leeyahay saddex qorshe. Qorshaha koowaad, hubkaas in lagu hubeeyo ciidamo Soomaaliya oo ay tababaranaysa Masar, kuwaas u adeegi doona danaha Masar. Midda labaadna qorshaha laga leeyahay hubkaas waxa uu yahay in lagu hubeeyo laguna xoojiyo maleeshiyaadka hadda ka dagaalama bariga Sool, gaar ahaan Laascaanood. Sidoo kale qorshaha waxaa ku jira hubkaas in lagu hubeeyo maleeshiyaad hadda tababar uga socda Jabuuti iyo Eritrea, kuwaas qorshuhu yahay inay ka dagaalamaan ama in lagu beero galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. 13-ka bishan ayay markaan baahiyey muuqaal aan kusoo qaatay qodobo ay ka mid ahaayeen Masaarida inay qorsheynayaan inay usoo diraan Soomaaliya maalmaha soo aadan sanad military. Dhowaan Xamar waxaa kasoo degay laba diyaaradood oo nooca militariga ah oo siday hub iyo ciidan. Maalmahan ugu soo aadan waxaa la filayaa Masar inay mar kale usoo dirto Soomaaliya diyaarado military. Dhowaan Xamar waxaa gaaray xubno ka tirsan garaadada Laascanood, kuwaasoo la kulmay Xasan Sheekh iyo saraakiisha Masaarida. Inkastoo la xaqiijin karin, laakiin warar ayaa sheegaya saraakiisha Masaarida iyo Xasan Sheekh ba inay kala hadleen garaadadaasi sidii hubkan hadda la keenay Xamar loo gaarsiin lahaa maleeshiyaadkaas huwanta ee dagaal kula jirta Somaliland. Wadamada ka taageera Soomaaliya amniga waxay ka walaacsan yihiin hubkan faraha badan ee kusoo qulqulaya Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa hubkaas in gacanta u galaanba kooxaha argagixisada ah ama hubkaas inay gacanta u galaan qabaa'ilada, mar kalena ay Soomaaliya ka dhacaan dagaal lamida dagaalada dhacay 30 sano ka hor.